Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah wax hoygiisa oo kula yeeshay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadu ay tahay maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada warbixin guud ka siiyey heshiisyada golaha wadatashiga qaran iyo dadaalka xukuumadda ee ku aadan sidii markaasi loo ilaalin lahaa nabadda iyo xasiloonida Puntland, islamarkaana khilaafka jira wadahadal loogu dhammeyn lahaa. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo xal u helidda colaadaha ka jira gobolkaasi ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogga deegaanka, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka si loo xaqiijiyo horumarka la hiigsanayo, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, iyadoo ugu dambeyn si wanaagsan la isku afgartay, sida warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka lagu sheegay. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli weli uu jiro khilaafka u dhexeeya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaasoo aan weli wax heshiis ah laga gaarin.